Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Saleebaan Ramaax iyo mas-uuliyiinta saddexda xusbi qaran ayaa kulan wada qaatay. Kulankaasi oo ujeedadiisu ahaa sidii ay isaga kaashan lahaayeen xaaladda ammaan, maadaama wakhtigii doorashadu uu soo dhow yahay. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Saleebaan Ramaax, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaanu isugu nimi, aanu u yeedhnay saddexda xusbi qaran iyo guddidii nabadgelyada, halkaasi oo aanu kaga wada arrinsanaynay arrimo khuseeya xagga nabadgelyada iyo sidii, inkastoo aanu ololihii bilaabmin, maadaama maalin walba maalinta ka dambeysa lagu sii dhowaanayo xilligii ololaha, sidii xusbi waliba wuxuu xaq u leeyahayna uu u heli lahaa, khaasatan xusbiyada mucaaradkiina aanay nooga tirsanin in dhinacuun aanu u xaglinayno. Xusbiga muxaafidkaa laftigiisu waanu halkan isxog wareysanay, waxyaabo badan baanu runtii ka wada hadalnay. Waxyaabihii aanu ka wada hadalnay waxaanu isku afgaranay si wanaagsan inaanu wiigiiba mar isugu nimaadno shir aanu kaga wada hadlayno sidii wada shaqaynta iyadoo ay u ahaan lahayd mid joogtaa, kuwaasi oo ay ugu waawen yihiin guryaha faraha badan leh ee laga furayo magaalada in wax la iskaga ogaado oo halka guri uu xusbi uga furan yahay, laynka uu uga furan yahay, sida sharcigu dhigaayo in aynu ile berito waxaa imanaya taageerayaashii oo qoloba durbaanadoodii iyo sacabkoodii iyo ay wadato mikrofoonadoodii in la kala baariyo. Taasna waanu isla afgaranay.
Waxaan la soconnaa in wakhtigii ololuhu kolley nagu soo dhow yahay. Run ahaantii anigu waxaan u mahad celinayaa saddexda xisbi qaran muddadii aan joogay gobolkan, runtii oo ay ma taqaannaa noo muujiyeen anshax wanaagsan iyo nabadgelyo. Weli ilaa hadda saddexdaa xisbi qaran kamaanu arkin wax dhibaato ah, kamaanu arkin nabadgelyo darro. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaanan jecelahay saddexda xisbi qaran inay u arkaan ciidanka, masalan booliiska ama ciidamada amniga, in ay u yihiin saddexda xisbi qaranba dhex inaanu nahay, inay noo arkaan oo ay ma taqaannaa nala shaqeeyaan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta saddexda xusbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maadaama maanta gobolkii mucaarad iyo maxaafid danihiisii iyo nabadgelyadii ay ugu horeyso aanu ka wada tashanayno, barasaabkuna isugu kaayo yeedhay, maadaama ay nagu soo dhowdahay xilligii ololaha la gelayey, waxaa leeyahay waa maalin guuleed. Barasaabkan hore ay ugu egeed mar hore dee inuu hawsha nala bilaabo, laakiinse iminka ayuunbay dhacday. Markaa ka xisbiye ahaan waxaan leeyahay arrinta aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waktigu maadaama uu wakti xasaasiya yahay, waxa aynu adduunyada ka iibino waxa ugu weyn nabadgelyada. Haddii aynaan nabadgelyo hayna, doorasho guusheeda iyo tartankeedu waxba tari maayo. Runtii waxaan halkan ka caddaynaya, aan ka caddaynayaa ka mas-uuliyad ahaan inaanu wixii xeer iyo shuruuca jira inaanu u hoggaansannahay.
Waxa weeye waa arrimo dee gobolka u dana, waa ku khasbanahay ama waa waajibina saaran inaynu wixii dan inoo ah gobol ahaan iyo xisbiye ahaanba aynu hareeraha iska taagno. Sidaan isla garannay, saddexdii xisbi halkan UCID way naga maqan tahay. Waxaanu isla garanay, saa odayaashu ay sheegeen, in anshaxa la ilaaliyo, nabadgelyada la ilaaliyo, wixii khalkhal gelin doona nabadgelyada ama gobol ahaanba la ilaaliyo.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.